Madaxweynaha maamulka Galmudug Khaliif Maxamuud Cabdi Cilmi Timi Kala Jeex ayaa shirkiisan jaraa'id kaga hadlay arrin sida uu sheegay kusoo korodhay deegaanada Galmudug, taas oo ah iskaashi u dhexeeya koox doonaysa inay muruqsato maamulka Galmudug iyo sida uu hadalka u dhigay haraagii ka haray ururkii Al-Shabaab. Waxaanu intaasi raaciyey madaxweynaha maamulka Galmudug inuu hub ka yimid magaalada Muqdisho la geeyey deegaanada Galmudug, taas oo uu ku tilmaamay in arrin la yaab leh ay tahay, isagoo isweydiiyey in dowladda Soomaaliya ay wax ka og tahay hubkan laga keenayo magaalada Muqdisho.
Waxaa baryahan aada u soo xoogaystay oo dibadda u soo baxay iskaashigii ka dhexayn jiray kooxda doonaysa inay marooqsato maamulka Galmudug ee uu horboodayo Qaybdiid iyo xoogagii ka haray maxaakiimtii iyo Al-Shabaab. Waxaa hub lagu soo daldalaya baryahan Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, hubkaas oo laga keenayay Muqdisho, waayaabee lasoo marinaya xagga dhulka, taasoo ah mid dareen weyn leh. Waxaa kaloo dadweynaha Galmudug isweydiinayaan in arrinkan dowladda federaalka og tahay iyo in kale, walow arrintaani qudheedu ay shaki weyn gelisay dadweynaha.
Timi Kala Jeex ayaa arrin suurtagala ka dhigay warbixinadii sanadkan iyo sanadkii hore ay soo saareen guddiga golaha ammaanka u qaabilsan Soomaaliya.
Ka maamul ahaan haddaan fiirinay, arrintu waxay u eg tahay in warbixinadii ay soo saareen guddiga golaha ammaanka u qaabilsan Soomaaliya Eritrea sanadkan iyo kii hore ay yihiin laba warbixin oo xaqiiqda ku fadhiya.
Madaxweyne Timi Kala Jeex ayaa caalamkii dowladda Soomaaliya cod dheer ugu sheegay in arrintan ay khatar weyn ku tahay nabadgelyada maamulka Galmudug.
Waxaan ogeysiinaynaa dowladda federaalka iyo bulshada caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya in arrintaani khatar weyn ku tahay nabadda iyo xasiloonida Galmudug. Waxaan ka codsanaynaa inay fiiro dheeraada u yeeshaan kana qaataan tallaabada kaga aadan arrintan dhiilada lah ay ku soo korortay nabadgelyada Galmudug.
Ugu dambeyntii waxa uu baaq u jeediyey dadweynaha ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug.
Sidoo kale dadweynaha Galmudug waxaan ugu baaqaynaa inay iska kaashadaan wax kasta oo wax u dhimi kara walaaltinimadooda iyo nabaddooda. Galmudug insha Allahu ma noqonayso meel maxaakiimtii Al-Shabaabkii mar labaad ay ka soo baxaan ayagoo gacan ka helaya hogaamiye kooxeedyada.
Cabdicasiis Ibraahim Cali Dheere, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.